Dastuuriga war aan idinka siiyo, maxkamadda dastuuriga Africa oo dhan ma jeclo, runtaa way. Laakiin aniga nasiib wanaag waxaan la shaqeeyey dad badan oo ashkhaasa iyo dowlad ah muddo dheer. Madaxweynahan halka shaygan ku ammaanaya waxay tahay nin qalbigiisa dadka la socda way, inuu wax bedelana rabo, daacadayna ka tahay. Waxaan u ogolaaday hawshan, aniga dowlad uma shaqeyn 84-tii wixii ka dambeeyey, haddana uma shaqeyn. Waxaan u ogolaaday hawshan caamkaa inaan qabto waxay ahayd wuxuu wacad Ilaahay ku maray inuu wixii dadka u habboon samaynayo, waana ku kaalmaynaynaa annagoo waxna uga bedelanin. Waxaan filayaa hadday isaga keligiis ku xirnaato inuu dhisaayo. Labada aqalee kale ragga joogaa, ragga odayaala waa dhammaantood. Waxaan ka rajaynaynaa in tihii la galay sanooyinka hore aan la gelin. Dhammaantood waa niyadsan yihiin. Marka dowlad la yahay waxaa jirto xuduudo badan oo la ilaaliyo. Madaxweynaha wuxuu uga bilaabay xabsiga dadka dhibanayaasha ah ee masaakiinta ah ee xiran. Markay maxbuuska, qofka xorriyadda ka maqan tahay, ducadiisa xataa maqbuul oo ummad musiibo haysataanna. Horta maxbuuska in laga bilaabo daaway ahayd. Mana filaayo madaxweynaha inuu ka joogsan doono, inuu dhammaan hore u socdo oo qaladaadka jaro ifiyo ee sidii laga yeeli lahaa dadka kala tashado. Maaha nin talaboob ah. U fiirsada hadalkeyga, anaa aqaana, anaa yeelayana ma wato. Wuxuu rabaa inuu tashado, wuxuu rabaa in talo la siiyo. Ilaaha dhammays ah, talaan u baahanahay dadka ugu jilcan ka bilaaba ma yiri. Annaga keliyana Soomaali aqoon-yahan uma ihin, khubarana uma ihin. Waxa ba'san ee naga ba'san tareen dheer waayo. Waxaa nasiib wanaaga hadda xukuumaddan waxay xallisay hay-adaa jirtay khidmad qaadata iyadoon adeeg bixin oo magaceeda ma sheegayo, munaasab ma aha.
Sax waa.
Dekedaasi waxay ka qaadan jirtay ganacsatada, waxay keenaan lacag, waa laga joojiyey. Si tallaabooyin la arki kara waayo. Haddaanay waxaan idiin sheegay dowladda hoose laftigeeda arrimaha dhulka iyo caddaymaha tallaabooyinay qaaday. Marka adduunyada waxaa ugu fiican markay wax socdaan. Carabta waxay tahay alxaraka laha baraka, xarakaa bilaabatay, baraka aan rajayno. Qalbigeenna mid ha ahaado, dad dulmi doonayo ma ihin Soomaaliyana aan u midaysnaano inaan kaalmayno jidkaa saxaa.
Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada. 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisu u ooyaaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darra lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay dulleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatinna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabana, aakhirana waa kuu dambaysaa.